Tuulo ay ku nool yihiin in ka badan 47 dumar ah, 200 oo carruur ah iyo nin keliya. Umoja, meel ay dumarku maamulaan ayna ku nabad galaan dumarka lasoo dhibaateeyey. Waxay ahaayeen ciwaanada warbaahintu toddobaadkan ku xustay maalinta la sheegay in loo asteeyey haweenka. Geed weyn oo gees kaga yaala tuulada ayay isugu yimaadaan dumarka intooda haldoorka ah ee talada la bidayo, si ay go-aan uga gaaraan arrimaha muhiimka ah ee hadba noloshooda khuseeya. Ragguna waa ka mamnuuc inay tuuladan soo galaan tan iyo markii la asaasay oo ahayd 28 sano ka hor. Tuuladan ayaa 350 kilomitir dhinaca galbeed ka xigta magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, waxaana asalkeedii hore sanadii 1990kii samaystay 15 dumar ah oo reer Kenya ah, waxayna u bixiyeen Umoja oo ah erey af Sawaaxili ah oo macnihiisu uu yahay midnimo. Tuuladan waxaa hadda ku nool sida la qiyaasay in ka badan 47 dumar ah iyo 200 oo carruur ah iyo sidoo kale nin keliya oo aan isagu si joogtaa ugu noolayn tuuladan. Fikirka tuuladan lagu asaasay waxaa lahayd gabar lagu magacaabo Najuzi Lokumo oo ka baxsatay tuuladii ay deganeyd bilowgii 90-aadkii kadib markii ay kufsadeen saddex askari oo u dhashay dalka Ingiriiska oo ka mid ahaa ciidamadii Qaramada Midoobay, kadib markii ay cidlo ka heleen iyada oo xoolo la joogta. Lukimo oo arrintan ka hadlaysa ayaa waxa ay tiri: "Saygayga ayaan u sheegay in faldambiyeedkaasi la igula kacay. Waxaan ka filayay in uu fahmi doono duruufta, laakiin markiiba waxa uu bilaabay inuu aad ii garaaco, isagoo aada u qaylinaya kuna celcelinaya ceeb ayaad qoyska u soo hoysay." Waxay sheegtay in muddo 90 maalmood ah miyiga ay keligeed cunto iyo biyo la-aan la meereysanaysay markii saygeedu uu guriga ka soo eriyey oo ay ceeb tuuladii uga soo firxatay. Waxa ay la kulantay dumar badan oo duruufaheeda oo kale ay soo mareen, kuwaas oo beeraha inta ay khudradda ka soo iibsadaan dib u sii iibin jiray si ay nolol maalmeedkooda ugu daboolaan. Kadib waxa ay Lukima la qaateen taladeedii ahayd inay tuulo u gaara dhistaan oo suuqa marka ay kasoo tagaan ay u hoydaan ama ay u rawaxaan, ayna iscaawiyaan. Waxaa kaloo ay go-aan ku gaareen in aanay sinaba ragga ugu ogolaan in tuuladooda ay soo degaan. Tuuladan markii dambe waxay noqotay goob dalxiis oo dad badan oo jinsiyado kala duwani ay si joogtaa u yimaadaan ilaa iyo hadda, si ay usoo arkaan duni dumar keliya maamulaan ayna ku nool yihiin. Dhaqaale badan oo dalxiiska ka soo gala ayaa sii wanaajiyey noloshii dumarka iyo carruurta tuuladaasi ku noolaa, waxaana ay gaareen heer ay ka maarmaan inay u shaqo tagaan suuqyo ka baxsan tuuladooda, maadaama oo dadka tirada badan ee dalxiiska ah ee lacag aada u badan ay wax kaga iibsadaan alaabooyinka iyo waxyaabaha farshaxanka ah ee ay dumarka tuuladan ku nooli ay sameeyaan. Sidoo kale waxaa tuuladani ay gacan ka heshay ururo iyo hay-ado caalami ah oo dumarka u dhaqdhaqaaqa. Dumarka tuuladan ku nool mid kastaa waxay leedahay qiso murugo badan oo kasoo martay dhinaca ragga. Waxay isugu jiraan dhowr koox. Qaar waa kuwo la kufsaday kadibna bulshadu ay aada u takoortay. Qaar kalena waxay kasoo carareen niman markaasi aada uga weyn oo la rabay in si khasaba loogu guuriyo. Waana labada koox ee ugu tirada badan ee tuuladan ku nool. Qaar kale waxay kasoo carareen raggooda oo si xun u jir dili jiray. Sidaas oo ay tahay, dumarka qaarkood waxay sheegeen inay adag tahay in la noolaado duni keligood ay ku nool yihiin, raggoodiina qalbiga ay kala joogaan, laakiin ay doonayaan in dunidu ay tirtirto tacadiyada tirada badan ee dumarka lagula kacayo. Waxay tuuladan ku dhaqaan sharci aada u fogeynaya ragga. Gabadha doonaysa inay guursato waa in ay ninka ay doonayso si dhuumasho ah duleedka magaalada ay ugu tagtaa, halkaas oo ay kusoo hasaawaan. Maalinta guur ay diyaar u noqdaana inay gabadhu tuulada ka guurto oo ay ninkaasi tuuladiisa iyo deegaankiisa uu geynayo ay u raacdo, maadaama oo aan loo ogolayn in isagu uu tuulada xitaa soo galo. Kuwa la qabo ee doonaya in ay nimankoodii dib ula midoobaanna iyaguna waa inay tuulada ka guuraan.
Ninka keliya ee tuuladan dumarka loo ogol yahay inuu galaa waa Latuuki. Isagu si joogtaa uguma noola. Qoraxdu marka ay soo baxdo ayuu yimaadaa maalin kasta si uu u raaco una daryeelo xoolaha tuuladan lagu dhaqdo. Marka uu gobolku dhaco soona celiyo xoolaha ayuu tuuladan ka soo tagaa. Tani waa natiijo ka dhalatay dulmi loo geystay haweenka oo keentay inay gooni u baxaan markii loo garaabi waayey. Tani waa fariin inoo muujinaysa waxaa qalbigooda ka guuxaya, loona baahan yahay in qof kastaa garowsado oo ficil loo bedelo wax ka qabashada arrintaas. Waana dhacdooyin ilaa maanta soconaya. Xalka cabashooyinka ay qabaan uma baahna in meel fog laga raadiyo, waa in loo sugaa. Xalka cabashooyinka ay qabaan uma baahna in meel fog laga raadiyo, waa in loo sugaa xuquuqda ay siisay diinta Islaamku. Cabdirasaaq Jubba, Theatre.